Maanta barnaamijka cayaaraha waxaan ku soo qaadan doonaa dhibaatada ku dhacday kooxda Manchester City. Ma ka soo kabsan doontaa mase dhibaatadaas ayay kusii jiri doontaa? Waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay inay Tottenham gurigooda 4-0 uga adkaatay, taasoo Pep Guardiola dhibaatada weyn haysata ay tahay in cayaaryahano badan ay ka dhaawacan yihiin iyo cayaartooyda dhexda ka dhiisho oo dhaftigooda dhaawac weyn ka qabaan, sida Rodri oo kale. Iyo dhibaatada kaloo heshana waxay tahay kooxda Manchester City in cayaartooydoodii xoogaay da'doodii ay kor u korortay, ilaa 29 jiro badan ay kooxda joogaan. Iyo ayagoo dhibaatada kale jirtana ay tahay in hamigii weynaa ama niyaddii ay lahaayeen inaysan jirin, oo cayaartii ay la cayaarayeen Manchester City iyo Tottenham waxaan u jeednay in kubad xariiqda 18-ka lasoo dhigay, Kyle Walker oo cayaaryahanka ugu orodka badan Premier League difaaca in Timo Werner oo intuu ka galay oo gool uu ka dhaliyay. Laakiin waxaan is leeyahay City way ka soo kabsan doontaa dhibaatadaas haysato, oo waxaan fili doonaa in cayaarta ay la cayaari doonto kooxda Feyenoord ee Champions League ay gurigooda ku dheeli doonaan inay ka adkaa doonaan. Pep Guardiolana waxaan is leeyahay cayaartooyda oo aad iyo aad dhibaatada ugu haysato waxaa ugu badan dhexda, oo Gundogan waxaan la soconnaa cayaaryahan dhexda aad iyo aad ugu fiican inuu yahay, hase yeeshee Gundogankii oo hore uusan ahayn, Phil Foden lafsaantiisa, inkastoo cayaartaas ay 26 mar goolkii ay toogteen, haddana wax goola maysan dhalin. Waxaan isleeyahay marka Pep Guardiola culays xoogle ayaa saaran. Cayaarta ugu adagna wuxuu la cayaari doonaa Liverpool ayuu Axadda la dheeli doonaa. Cayaartaas haddii laga adkaadana 13 dhibic ayaa laga, 11 dhibic ayaa laga dheeraa doonaa. Marka waxaan isdhihi doonaa in meeshaas Manchester City horyaalka ay uga dhammaan doonto ayaan isdhihi doonaa Axadda cayaarta haddii laga adkaado. Waxayna u badan tahay kooxda Liverpool aan la soconno si xoolii inay ku socdaan, aad iyo aad unu fiican yihiin, oo Maxamed Saalax iyo Van Dijk iyo waxaan isleeyahay hadday u joogaan ay caafimaad qabaan in sanadkan sanadkii Liverpool ay noqon doonto. Arsenal lafsa'aanteeda waxaan qabaa inay soo kabsatay, laakiin cayaarta ay la cayaari doonto kooxda Sporting waxaan qabaa in Arsenal markay bannaanka u soo baxdo Champions League in laga badiyo inta badan, laakiin cayaarihii gurigooda ay ku dheshay inay badiyeen, cayaartooydoodina ay dib ugu soo noqdeen. Arsenalna rajadooda Champions League ma xuma, laakiin Sporting waxaan la soconnaa inay City ay ku garaacday garoonkooda. Arsenalna waxaan isleeyahay caawa inay meeshaas guul ay ka keeni karto ma u malaynayo, oo sanadka hore waxaan la soconnaa in Sporting ay ka saartay. Laakiin dhanka kale haddii aad fiiriso Arsenal oo cayaar fiican soo bandhigtay oo kooxdii Nottingham Forest 3 iyo uga adkaatay, oo cayaaryahankoodii oo aad iyo aad ku fiicnaay aan la soconno dhexda inuu ka dheelayo Odegaard iyo cayaaryahankan kale laftigiisa geeska ka dheelo Bukayo Saka inay wacdala dhigeen, ay culeyskana ay aad iyo aad uga qaadeen kooxda Arsenal difaacooda. Marka waxaan isleeyahay Arsenal inay soo kabsatay, laakiin horyaalka Premier League waxaan isleeyahay sanadkan waa sanadkii Liverpool ayaan isleeyahay, sida ay ku socoto markaa fiiriso iyo dhibaatooyinka ay haysato City iyo kooxda Arsenal. Chelsea laftigeeda waxaan la soconnaa horumar inay soo samaysay, ay soo socoto, laakiin Chelsea ma aaminsana inay Premier League ay ku guuleysan doonto. Laakiin guud ahaan Premier League waxaan isleeyahay koox walba kooxda kale inay ka adkaa karto, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Liverpool yaa ka adkaa karo. Axadda ayaan sugaynaa. Cityna cayaartooy ay uga adkaato ma haysato, oo dhaawacyo badan ay qabaan, khaasatan dhexda ayay aad iyo aad uga liitaan. Liverpoolna dhexda ayay aad iyo aad uga xoogan tahay. Marka waxaan isleeyahay cayaartaas Pep Guardiola qalqalow ku jiraa, laakiin haddii cayaarta Feyenoord oo ka soo adkaado oo niyaddooda ay soo ficnaato, waxaan fili doonaa in meeshaas ay horyaalka oo noqon doono horyaal lagu tartamo. Laakiin haddii City Axadda laga adkaado, waxaan isleeyahay horyaalka inuu meeshaas oo kusoo gabagaboobi doono oo Liverpool ay noqon doonto kooxda horyaalka ku guuleysato. Laakiin wax walba waxaan ogaa doonaa cayaarta dhex mari doonta City iyo Liverpool oo cayaar aad iyo aad u adag. Champions Leaguena waxaan isleeyahay Feyenoord iyo City ayaa adkaa doonto, laakiin kooxda Arsenal iyo Sporting waa cayaar aad iyo aad iskugu dhow. Waxaan isleeyahay cayaartaas barbardhac inay ku dhammaan doonto ama Sporting inay badi doonto ayaan fili doonaa, markaan ka fiiriyo qaabka oo Arsenal ay banaanka markay u soo baxday aysan wax guula aysan gaarin oo gurigooda keliya ay ku guuleysato. Taas haddaan ka tix raaco, waxaan isleeyahay Sporting ayaa meeshaas guul gaari karta, inkastoo tababaroodii uu ka soo tegey oo City yimid oo tababaro cusub oo u yimid.
Dhanka kale, tababaraha Manchester United ee Ruben Amorim oo cayaartii ugu horreysay barbardhac galay, wuxuuna soo bandhigay cayaar aan aad iyo aad u fiicnayn, inkastoo qaybtii hore kubad Amad oo geeska ka keenay Rashford uu dhaliyey, 3-4-2-1na uu ku yimid, shaxdaasna uu ku socdo. Waxaan isleeyahay shax fiican waay, laakiin ani waxaan isleeyahay cayaartooyda Manchester United joogto shax ay qaban kartamaa markaan fiiriyo tayada cayaartooyda. Cayaartii ugu dambeysay De Ligt iyo Mazraoui iyo John Evans ayaa gadaal joogeen. Saddexdoodana waxaan isleeyahay awood badan malaha ay wax ku difaacaan. Dhexdoodana waxaan isleeyahay Casemiro iyo laftigooda inaysan awood badan lahayn. Cayaarta oo Amorim oo soo bandhigana cayaar ay fuli karaan ma aha. Marka waxaan fili doonaa in bisha January oo suuqa geli doono, cayaartooy oo soo gada doono. Taas ayaan fili doonaa Amorim, laakiin ma isdhahi doono shaxdaas shax fulaysa ilama eko cayaartooyda Manchester United. Markaan ka fiirino cayaartii Ipswich oo la dheelay, oo labada koox waxay u ekaad haddii koox ay badinayso in Ipswich ay badi lahayd, laakiin Amorim culays xoogle ayaa saaran sidii uu shaxdan u dhaqangelin lahaa iyo cayaartooydii dhaqangelileed labadaba dhibaato ayaa ka haysata. Laakiin waxaan isleeyahay bisha January dhowr cayaartooy hadduu ku soo daro way dhici kartaa in shaxda meesha kasii socoto, laakiin ilaa hadda ma u malaynayo cayaartooyda Manchester United jooga inay arrintaas ay fuli karaan, ma u malaynayo. Marka taageerayaasha oo cayaaraha la socdo waxaan uga cudur daaranayaa intii maalmood aan ka maqnaay inaan waddanka Jabuuti aan ku suganahay, safarna aan ku jiray. Marka waxaan leeyahay arrintaas ka raalli ahaada, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya waa isla socon doonaa, Ilahay hadduu ka raalli noqdo.